Xarag jarka xarunta cusub ee Alhuda Primary and Secondary School ayaa maanta ku suganaa. Sidaad arkaysaan, halkaa waxaa ka dhici doona xarag jarka xarunta cusub ee Alhuda Primary and Secondary School, oo ah xarun kaleento oo loogu talagalay dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee danaynaysa waxbarashada maadiga iyo diiniga in halkaa lagu diyaariyo. Ma degan tahay degmada Boondheere? Ma degan tahay degmada Shibis? Ma degan tahay degmada Yaaqshiid? Ma degan tahay Xamarweyne, degmada Xamarweyne? Ma degan tahay Cabdicasiis iyo sidoo kale iyo Kaaraan? Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, maanta waxaa idiin hayaa fursad muhiim ah oo ubadkaaga aad ku baran karto waxbarasho aad iyo aad tayadeeda loo hubo. Iskuulka Alhuda waa iskuul magac dheer, islamarkaana 2000 ilaa iyo hadda ka shaqaynaya. Dufcado kala duwan ayaa ka qalanjabiyey sanad walba, halka dufcado kala duwanna ay ku soo biiraan. Bar ama baro waa af Soomaaliga. Sidoo kaleete waa in ummadda Soomaaliya loogu faa'iideeyo waxbarashada. Halkanaa arkaysa ayuu xaragjarka dhacayaa. Ardayda qeybeeda kala duwan ayaa joogto, macallimiintii ayaa ku sugan, sidoo kaleeto hooyooyin iyo waalidiin iyo dad danaynaya waxbarashada ayaa maanta ka soo qayb galay xaragjarka xarunta cusub ee Alhuda Primary and Secondary School. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, u wixii waddankan ahayo. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad hambalyo, hambalyo, hambalyo Alhuda Primary and Secondary School. Xarag jarkaad daawanaysaa, ubadkaada keeso. Tacliinta iyo aqoontu waa muhiim, aqoon la'aan waa jahli.
Waxaan u mahad celinaa Allah subxaana watacaala ee noo suurtageliyey quruxdan iyo wanaaggan iyo caafimaadkan. Mar labaad waxaan u mahad celinaa Libaani Julaani Ismaanji, macalinkeena sharafta badan ee waxaan dhihi karaa dadaalka badan oo suubiyey. Ilaahay subxaana watacaala ayaa u fududeeyey, mahadasna Ilaaha iska leh. Qofka walaalka marka horumar gaarana waxaa fiican in lagu taageero, loo sabciyo, in la xasta ma fiicno. Macalinji arrin fiican ayuu suubiyey. Waxaan dhihi lahay aniga maama Qamar ahaanteyda waa mahadsan tahay dadaalkaaga. Waxaan Ilaahay sii wad insha Allah. Horay waxaan xeraga ugu jaray Agabsan, haddana waxaa maanta ka jaraa iskoolka. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa meeshaan in iyadoo saddex biyaana aan arko. Waxaan dhihi lahay macalinjiya waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Alxamdulilah, ilaah mahadsan insha Allah. Intaa waxay ka dambayso laakiin waan dareemi karaa farxadda noocan oo kale meeshiisa u bilaabatay. Ilaahay ka mahadcelinaa Saqaara School insha Allah dhammaan kasoo gashay labo dhammaan injineerada halkan malayay, gaar ahaan Yuusuf Jalaami, Jalaali Cabdiraxmaan, iyaga insha Allah si qaas kaga mahadcelinaa, waayo dadaalkii guddiga dad samayn dadaalay intaa imaadeen. Anaga sidoo kale kaalin ahaan gaar ahaan insha Allah marsharafka guddiga maamulka booliska insha Allah dhammaan waxaa leeyahay hambalyo. Farxadda wanaagsan maanta wixii waxaa ilaa in iskuulka uu furan yahay bilaalkii oo wixii beri ka dambeeyay dugsi bilaabmay, maadaama aan sugaynay in la xarigalo. Xariggaladana maanta yahay saacaddan uu beeray. Wax kastana soo Ilaahay ugu talagalo ayuu dhacayaan. Anaga insaan baa nahay, waqtigaad go'aansatay waxaa ka horaya waqti Ilaahay qalbiga ku duway, taas ayaan hadda xilligan ahayd, waana Ilaahay maadiis. Waxaa kaloo farxad gaara ka arinta ahaan runaantii iskuulka Ilaahay waa hooyo, hooyada wax walba ay soo saarta caloosheeda. Hadda waxaa kamid injineerka injineerada ee aan ka soo barta Cabdiraxmaan oo kale waa kamid dadka wax ka barta arinta. Markaan bilow Catoosh oo kale dadka arinta wax ka barta kamid yahay, gaar ahaan macalin Abshir sidoo kale dadka arinta wax ka barta kamid yahay. Intaba farxad kaloo qaas u tahay kama sii daran macalin Xuseen Haafow, sidoo kale weli Xuseen Haafow. Intaba waxay tahay wax arinta soo aslamay ay.
Asagana waxaa leeyahay qaran aniga ay dhibaateen ku leeyahay maalintii sidoo kale sidoo bilaabeen lama soo koobi karo dhammaan haddaan ka hadalno, laakiin waxaan ku muhiim ah inay intaaba insha Allah qalbiga ku hayno awda mahadsantii insha Allah. Maanta ka dambeeya waxaa xaqiiqaha inuu isku furan yahay oo weliba ka dambeeya ee ku bilaabo doonto waxa isku waainta waana Ilaahay mahadiis siday u sharfeen Allah u sharf rabaan kasoo qaybgalayaasha ay isku jiraan dadka soo insha Allah waa mahadsantii.
Arkaysaa Ustaad G, aad iyo aadaa ugu mahad celinaynaa iskuulka Alhuda International School oo xaruntiisa cusub maanta la xarag jaray. Horena xarun horuu lahaa jiray. Marka waxaa leenahay happy birthday to you, sanad wacan oo aad iyo aad u wanaagsan waaye. Hambalya, hambalya, hambalya Alhuda.